Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaan meel baa joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Hibo Falaq Falaq Official, kusoo dhawaada. Hadda maanta waa ii jeedaa xagga hodanay fadhida, xagga ani keligaya maanta meesha fadhiya. Waxaa u fadhiyaa oo usoo fadhiistaa taala meesha yaa ilaa waxaan baryayaa adduunyada baraariyo nabadinan ku waaro, aakhirana bushaariyo jannada inaan ku barya. Kowsan keligaya isku ducaynaa, ma ii jeediino? Ani keligay haddaan isku duceyn horta kaamaradan keligay haddaan soo hor fadhiisaan, hal maalin qof kale lasoo fadhiista, laba maalin qof kale, laakiin kaamarada ujeedaan hore ayaan u sheegano ani hadafkeeda ahay. Hadduu qofku mar hadaf uu leeyahayna lagama yaabo inuuba ka daalaba. Anna ma inga daalaayo, idinkana ha iga daalina. Waxaa jira dad badan oo iska qabsanaya, YouTubeley badan oo saan isku jijiidanaya arkay, laakiin YouTubeleyda badan ay isjijiidanaya ma ihi qof maanta hadal loo soo dhiibay. Laakiin aniga YouTubeleyda magaalada hortooda bay taqaanaanba, aniga mowqif inaan leeyahay way yaqaanaan, dhaqankaygana way yaqaanaan, inii sheegi maayo. Waxaan leeyahay waqti wala inii tahay, saacad wala inii tahay wanaagsan ayna leeyahay. Walaalaha ku xiran Falaq Falaq waa ini jeclahay. Barnaamijkiina waa arkay callka inaa soo badsaa, laakiin insha Allah jimcaha, maalin walba jimcaha call waaye aynu soo gelinayo. Qof walba talent leh, qof walba wax walba uu leeyahay aan soo bandhigayo. Dhammaan gabdhaha WhatsAppka igala soo xiriiray halkan waa in wada salaamaya. Qof walba fanskayga aad baan usoo dhaweynaya, because waa necba aniga isla weynida, waa necbahay. Laakiin dadku badanaa markay arkaan waxay moodaan, laakiin ana maskaxdeeda waxay tahay wayna yar tahay, waxyaabo badan maskaxdeeda ka buuxaan. Saa daraadeed waxaaba laga yaabaaba haddii aan kaco wixii igu horreeyay aan u tago waa soo ilaa waxaan leeyahay wixii maxay ahayd horta, waxay waaba soo ilowdeen wixii waa noqonaa hal saac kabacda soo xasuusanaa, because maskaxdeeda oo yarayda haddana waxaa sii geliyay adduun oo dhan aa kusii geliyay. Maasha Allah, YouTube-kayga heerku maanta taagan yahay waxaan leeyahay dad badan oo gacanka geysta aada ugu mahad celinaya. Inkastoo aniga uu hamigeyga, qofka hadduu hamigiisa yahay uu ku taagnaado wuu gaarayaa riyadiisa. Dad badan oo aan la soo shaqeeyey tiimka hadda aan ka mid ahay, dad badan oo uga mahad celinaya. YouTube-kayga maanta inuu lacag shaqeeyo, 20kii kun inuu kor usii dhaafo, intaa inkasii badan. Waxaan rabaa sanadka cusub bishiisa saddexaad 100,000 subscribe inay i gaarsiisaan aan rabaa. Haddii cidda gaarsiinaysa waa ininka keligeen, cid kale ma i gaarsiinayso. Hadda anigana waxaa inay ballan qaaday, haddii horay 2 days aan waxba lasoo gelin jirin, 3 days wax lasoo gelin jirin, 1 days aan waxba lasoo gelin jirin, hadda waxaa inay ballan qaaday inaa iga heshaan habeenkii muuqaalo qurux badan, maalintiina muuqaalo qurux badan inaa iga heshaan, because markaas waa isku keeni kari waayey, waxna waa baranayay YouTube iyo waa isku meel ii noqon weysay. Hase ahaatee qof walba hadaf ku leeyu gaaraya. Haddii aan kasoo noqdo intaas, waxaan u jeeday Dayax iyo nin kale dhaho Xasan Toob oo isku dhegan. Xasan Toob Dayax uu ku dhegaa, Dayaxna Xasan Toob uu ku dhegaa. Xalay waxaan u jeeday Fartun Balbalaarka iyo ninka la dhaho Dayax oo soo hadlay ayaan arkay, oo ilaa hadda ani iyagu ismaana arkin ilaa hadda. Wallahi hadda taleefon, wallahi hadda iskulamaana xiran Dayax. Hase ahaatee Durdur Mediana waxay tahay subscribe waa arkaa, tana subscribe. Horta ani habeenkii maba seexdo horta YouTubeyada inaan fiiriyo, because wixii soo baxay aan rabaa inaan wax ka dhaho, moogtaa dhexdhexaada aniga ahay. Horta Xasan halka wax ugu sheegaya, aniga Xasan horta waxaa isla soo shaqeynay muddo hal sano iyo bar isla soo shaqeynay. Aniga Xasan waa Xasan Toob iyo aniga muddo hal sanaa baa isla soo shaqeynaa. Dabeecadeeda u yaqaanaa, dhaqankeyga u yaqaanaa. Qof walba aniga ila shaqeeyaba dhaqankeyga dabeecadeeda u yaqaanaa. Waxyaabaha qaybtooda ma jecli, wixii aniga markaas ila fiicana sameeya, laakiin wixii aan ila fiicnayn ma sameeyo, because waxaa loo baahan yahay wax walba marka aad sameynaysa inaad ka fiirsatid, laakiin adigoo aan ka fiirsan haddii aad dhex geshid hadhow dhibaataa kugu soo laabanaysa. Waxaan arkay Xasan Toob oo wuxuu dhahayaa Liban Shoorle iyo ninka la dhaho sida Lugeel iyo soo fadhiista arkaya. Durdura cadow lagu yahay, Durdura lala qaxaystay dad, Durdur Dayaxa dadka naga qaxaysanaya. Horta Dayax maalinta aniga aan Dayax u imaanayay YouTube-kayga wuxuu maraya 3000 oo subscribe, maantana 20,000 oo subscribe maraya. Ma dhahaayo qofkii garabka isiiya usoo hadlaya, ma dhahaayo, laakiin waxaan hadlayaa xaqiiqada jirta, halkan ka sheegaya. Xaqiiqada jirta waxay tahay Dayax dad badan aa la jooga, gabdho badanaa la jooga, si gaar ahaan aniga Fartun Balbalaarka, oo weliba labada qof uu aada iskugu dheer yihiin ah. Aniga iyo Fartuun waa labada qof ee aada iskugu dheer yihiin Dayax. Waxaa jirta ilaa la dhahay Durdur Media waxaa lagu yahay cadow, Durdur Media wax laga qaxaystaa.
Horta Xasan Toob, ani inta horta kula soo shaqaynayay waa ku bartay. Hore waxaa leeyahay barasho horteeda ha inacin Allah. Intaa kula soo shaqaynaya waa ku bartay. Matalan maanta oo kale anagoo YouTube le ku imaana, aniga keliya maaha, gadaashay intee gabdhood oo YouTube le kuu timaaday. Qofkii waxaad doonaysaa adiga keliga inaad bariisaysid. Qofkan hami uu leeyahay, rajuu leeyahay. Okay, kaagii laalaab oo meel ii dhig, kaygii ka shaqee. Okay, keysaa laga soo shaqeynaa, 6 saaca laysku imaanaa. Horta ani intaa YouTube-ka aan yeeshay weli intaa ku imaado kuma dhihin Xasan Toob YouTube-kayga kaala ku duub. YouTube-kayga waxaa kasoo muuqatay hal mar aa kasoo muuqatay, halkaa marna habeenkaasna xaysiina waxaa u sameynaynay meherada oo Bakistaanka oo ku taala, maxaa la dhahaya, dekada agteeda. Halka habeena aa macnii kasoo muuqatay YouTube-kayga. Aniga dad badan oo wada shaqeynaa jira, hase ahaatee haddii aan dhaho maanta dhan qofaa soo qaxaysanaa, kaale waxa ila duubaa dhaha, qof kalaa soo qaxaysana, kaale waxa ila duubaa lahaan dhaha, maxaa aniga hadafkaan lahaa muxuu yahay? Aniga kulli YouTube-kayga gadaal u raac. YouTube-kayga inta badana aniga keligay ku jira. Aniga keligay waxa aan ina aniga keligay isprograamiyo oo aan muuqaalo duubto, because adii hadafaa leedahay, qofkii beri ka maalina kala leexanaysaa. Okay, maalin walba kaamarada inuu qof kula soo fariisto shardi miya macne? Okay, ma iska xiraysa, ma iska laalaabaysa? Waa maya. Waa inaa adi shaqaysataa, shaqadaada waa inaad garataa. Maalin walba qof la soo fariisanaya ma jirto. Xasan Toob marka wuxuu sameynaa muuqaalada, wuxuu sameynaa qofkan uu imaananayo, Xasan oo kaasa, walaalo oo kaasa. Durdur inaa lagu caanbaxo taas ma diidani, anaga waa kusoo caanbaxnay Durdur, laakiin qofka hadduusan talent lahayn ee ma soconayo. Qof adiga kaale maanta oo dhan qof saa u taagan adiga jiid ma jiidi karto, waa ku daalaysaa. Laasim waxay noqonaysaa inaad qofki iska reebtid, because qofkaan qof hadaf leh maaha. Laakiin qofkii hadaf leh, Xasan Toob wuu kula shaqeeyaa. Qofkii riyo leh, hadaf leh, wuu kula shaqeeyaa. Laakiin qofkii aan hadaf lahayn ama riyo lahayn, 2 maalmood, 3 maalmood gadaasheen intee gabar timaaday, gadaasheen intee gabdho ka shaqeysay. Marka aad waxaa ogashaa inaad keligaa aad bariisaysid ama aad keligaa shaqaysatid, cid kale ma la hadlayaani. Xasan Toob, keligaa inaad shaqaysataa jeceshaa. 6 saac duurnimo qof ku imaanaa, okay, xilligaa waxaa rabnaa, okay, waa okay baa dhahaysaa, waa baxe magaalka kusoo wareega. Salaadii maqrib baa laysku soo urura. Salaadii maqrib waxaa rabtaa muuqaalada inaad daawacatid baa rabtaa. Okay, ma muuqaaladii aad daawacanaya mise qofkii aa macnihi ii sheegayna muuqaal u duube ama qofkii aa YouTube-kiisa oo kala kicinay? Horta waxaa iska dhigtaa, hadda kuu sheegaa, waxaa iska dhigtaa aniga keligay baa noolaanaya. Iska dhig aniga keligay baa noolaanaya, dad badanaan ku danaysanaa, dad badanaan ku danaysanaa. Waa aakhiritaankaada, waa ki dhulka kula go'ay. Dayax wuxu uu kaaga fiican yahay haddaa kuu sheegaa. Dayax qofaa u imaanaa, wuxuu leeyahay, wuu u cabanaa, walaalow saa iyo saa iyo saasaa jirta. Dayax qofkii ilaahu may 2 maalmood ahaato, may 3 maalmood ahaato, qofkii hadduu uu shaqaysanaayo garab uu siiya. Fartuun Balbalaarka maalinta u imaanaysay YouTube-keeda hawada kuma jirin. Maanta 80,000 oo subscribe uu maraaya. Gadaasheed Fartuun markay soo tagtay wax badan aana Durdur ka shaqeynaya. Haddii maanta 80,000 ay marayso, anna waa mari lahaa, laakiin intaa waxaan ka shaqeynaya Durdur aa kasii shaqeynaya, Marli Life Media ka shaqeynaya. YouTube-ka inaan samaystaba aniga niyadeyda way ku jirtay, laakiin markaa just inaan aniga aan shaqaysto hadafkay ka mardhariya ahayd. Dayax marka wuxuu kaaga fiican yahay, qofkan wuu u imaanaa, garab u siinaa. Ninka la dhaho Xasan Toob, qof lugihiisa aan qabin, lugihiisa qof aan qabin aa waxaa rabtaa intaa lacag ka qaatay inaad ku shaqaysatid. Intii hore ma kugu filaan weyse? Cuqubadii hore oo Durdur laga galay ma kugu filaan weyse? Hawaday ka baxday, intaasoo kunoo subscribe maraysay oo subscribe aa dhaaftay, 97,000 oo milyanaa sii maraysay, dhulkay gashay. YouTube-kaaga maanta 50,000-ka subscribe-ka maraaya. Haddii maalin walba dhahdo qofaan haysana, haddaa maalin walba dhahdo qofaan tirsana, sidee aad rabtaa inuu YouTube-kaaga kusii gaaro? Haddii aad weji iyo abaal aad leedahay, waxaa jirta YouTube-kaaga isagoo 2 maalmood hawada ku jiray. Ruwaayad waxaa jirta 50,000 oo subscribe maraysa, waana ruwaayadda ugu viewska badan anaa kuu dhigay. Noloshii kugu dhacday iyo sida aad tahay, ruwaayadda Dayaxa direct ka ahaa, gurigiisaa lagu duubaayay. Aniga Hiba ahaan hadda kula hadlayo ma rabin inaan kuu duubo. Aniga Hiba ahaan kula hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan kuu duubo ma rabin. Dayaxa igu qasbay inaan kuu duubo. Dayaxa ruwaayadda direct ka ahaa, gurigiisaa lagu duubaayey. Inta badanka asagaa duubaayay, beerta isagaa duubaayay, kaamarada gacanta ku hayay.
Ina walaalka Liimanshuura kuu dubaaya, wuxuu kuu degay maskaxdii maxay ahaydeen riwaayaddaa lagu duubi lahaa. Riwaayaddaas hal meel adiga direct kamaada dhigin. Dayax inuu cadow kugu ahayn maalinta YouTube-kaaga laga jabsaday, YouTube-ley dhan waa isku soo ururay, aniga Fartuuna na soo qaxeeyey hoteelka, wuxuu nagu kaa keenay, maxaa la dhahay, aniga dambe wuu soo wacay, "Hibo, waxaa timaadaa sooba ima." Waa imaaday. Markaa imaaday meesha meherda imaado, waa maxay waxaa jira buu dhahay. Xasan aa macnii garabkiisa istaagayna. Ninkii shalay garabku siiyey, gabdhihii uu haayay oo la shaqaynayo oo tiimkiisa ahaa kuu keenay, muuqaalo kuu sameynay, maxaa la dhahay, riwaayado kuu jilay. Maanta waxaa leedahay Dayaxa cid iga qaxaysta, Durdurmeedii haddaan nahay waa la bahalkeeya bakbak. Wax aa durdurmaadi hadatay dad inaad ku dulmisaan maahaane. Yaa horta hore waxaa loo dhahay labadii xaaraanta ku heshiiya xalaashay ku diriraan, labadii xaaraanta ku heshiiya xalaashay ku diriraan. Xasan, wixii adi aa keensatid oo guriga kuu imaado oo markay socon waayaan aa leyra aa magaalada kusoo ibsataa. Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay, Dayax intuu adi gurigaaga imaado gacanta intuu soo qabsado hal qof, hal shaqsi kaama soo qaxaysto. Gacanta intuu soo qabsado hal shaqsi kama soo qaxaysto. Waxaa Dayax usoo qaxeeya oo usoo jiida dadka waxaa badanaa ah qof hadafuu leeyahay. Markuu adiga kaa waayo inaad usoo jeedin, wuu soo tegaa, Dayax wuu imaanaa. Gabdho badanaa Dayax u jooga, kaamarada, qalabka istuudiyaha gaara, saddex qol oo istuudiyo gaara annaga leenahay. Waa imaanaynaa, muuqaalada meeshaasaa ku duubaynaa. Muuqaaladii xilligii 6 saac markay tahay, 4 saac markay tahay, muuqaaladu soo dhigaya. Haddii ay is leedahay Cagadahab waxaa kaa soo qaxaystay, Dayax kaama soo qaxaysanin. Cagadahab isagaa soo wacay Dayax. Dayax markuu u imaado wuxuu arkay Dayax uu dhahay, "Nin Dayniile xaggaas ma tegi karo. Waxaan rabaa walaalo inaa aan maxay ahaydeen lixdeeda lixaadna waxbaa ka kala dhiman, hadafkaana maanta waa leeyahay, maxaa dan ah?" Gurigaas dhinaca wuu ka joogaa, wuu ka cunaa, wuu ka cabaa, wuu seexdaa, hadafkiisina wuu gaaraa, lacagna kamuusa qaadanin. Lacagtii oo $100 adiga usoo celisay, aboo uu dhahay, "Lacagtaada $100 adiga hayso, wax isku tar." Ma garatay? Lacagtaada $100 hayso, dhinacaas ka joog, qalabkuu ka bartaa, editingkuu ka bartaa, waxoo dhan uu ka bartaa. Laakiin adiga lacagaa intaa ka qaadataa weliba jaa'ifa usoo saartay. Yo Xasan, saan hore mar makuu ahaa, nololna makuu ahaa, iska dhaaf. Dayaxna inta gurigaaga imaado dad ma kaa soo qaxaysto, cindiga kaa geli. Dadka waxaa kaa soo qaxeeya camalkaaga foosha xun leh oo aan keligii noolaada kaa soo qaxeeya. Keligiis noolaada ama keligiis liqliqe dhibaato xun oo imaanaysa. Waxaan u malaynaa maskaxdaada inta aad furtid ma arkino in because ahaan u gasho hadalkayga, kabacdi magaalada ku foof. Waxaan leeyahay dhammaan tiimkayga iyo Falfala ku xiran, ma jecli YouTube-kayga inaan wax ka dhaho, laakiin xaqiiqada dhabta inaan Xasan Toob la tuso wax aad iyo aad u fiican. Xaqiiqada dhabta inaan Xasan Toob la tuso aad iyo aad u fiican tahay. Ninkaa miskiinka oo lixdiisi lixaad aan qabin na ka har, ka har, ka har. Okay, dhammaan ninka isku wado waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.